Wasaaradda Horumarinta Maaliyadda Somaliland ayaa maanta magaalada Burco tababar uga furtay saraakiil ka tirsan waaxda cashuuraha beriga ee gobolada Sanaag, Sool, Togdheer iyo Saaxil, kuwaasoo loogu tababarayay barashada shuruucda cashuuraha gudaha, hogaansanaanta cashuur bixiyaha, xisaab celinta iyo adeegsiga habka iswada ee cashuur bixinta. Tababarkani oo socon doona muddo 2 cisho ayaa saraakiishaasi lagu tababari doona casharo muhiim u ah shaqada ay gacanta ku hayaan. Ugu horreynba waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha cashuuraha beriga ee gobolka Togdheer, Maxamed Muuse, iyo Yuusuf Maxamed Xuseen oo ka socday hay-adda OPM, iyo agaasime Naasir Aadan Maxamed, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan.
Waxa weeyaan muhiimadda koowaadun inaynu shuruucda si fiican u baranno, aynu intaa tababarku noo socdo si wanaagsan uga faa'iidaysanno ayay muhiimadda u weyne tahay. Aynu innaguna wax ka faa'iidaysano, hadhowna xafiisyadeenna aynu ku celinno. Muhiimadda inta badan, waayo wakhti badan bay noo soo hureen qoladiina inooga timi cashuuraheyna berkasa Burcay, inooga yimi gobolkii Maroodijeex, Hargeysa, ee halkaa cilmigii noogu keenay. Waxaa muhiimaddu weeyaan inaynu ka faa'iidaysanno oo inaanu kala tegin. Hadhowna markaanu xafiisyadii tagno waa inay xafiisyadeenna ka muuqdaan. Inta badan tababaradu wayna soo maraan, laakiin ma dabaqno. Marka waxaynu doonaynaa shuruucda iyo sharciyada maanta laynagu tababarayo inaynu fulino. Aad iyo aad baan u soo dhaweynayna qolada gobollada kale nooga yimi.
Joognaa tababar ku saabsan barashada shuruucda cashuuraha beriga, u hoggaansanaanta cashuur bixiyaasha nidaamka dawliga ah iyo habkii ay u soo xisaab celin lahaayeen ee u samayn lahaayeen self assessment, ama cashuur bixiyaashu ay naftooda u soo qiimeyn lahaayeen oo iyagoo oo soo dhammaystirtay wixii looga baahnaay oo dhan ay u keeni lahaayeen xafiisyada cashuuraha beriga, iyo adeegsiga habka iswada ee ah cashuur bixiyuhu inuu ku soo bixin karo isagoo jooga goobtiisa. Tababarkani wuxuu ka kooban yahay intaas, waxaana ka soo qayb galay afarta gobol: gobolka Saaxil, gobolka Togdheer, gobolka Laascaano, gobolka Sool iyo gobolka Sanaag.
Waxaan dhammaan saraakiisha ku guubaabinayaa inay ka faa'iidaystaan tababarkan oo runtii ah mid muhiima, islamarkaana ka kooban qaybo kala duwan oo ah barashada shuruucda cashuuraha gudaha, hogaansanaanta cashuur bixiyaha, xisaab xidhka iyo nidaamka habka iswada ee portalka. Run ahaantii tababarkan wuxuu ka mid yihiin reformka wasaaradda ka socda oo runtii ah in gobollada dhammaan la gaadhsiiyo tababarada oo capacity building loo sameeyo. Waxaanay noqonaysaa kii ugu dambeeye, kii ugu horreeyo ma noqonaya, wuxuu noqon doonaa dhammaan uu socon doonaa oo waxaan samayn doonaa gobolladiina kolle ladugu iman doonaa. Waxaan aad u rajaynayaa inaad ka faa'iidaysataan oo intaa uu tababarku socdo aad weelaysaan waxaa laydin dhigay casharada, isla markaana aad kula noqotaan shaqadii oo aad ku dabaqdaan shaqada. Sidoo kale inaad isku fahantaan baan kulle idigu gubaabin lahaa. Ambaasadooraha tiino, waxaad matalaysaan wasaaraddii horumarinta maaliyadda. Si waloo aad u shaqaysaan iyo sidaad bulshada ugu shaqaysaan, waxaad mar walba ka turjumaysaan wasaaradda. Haddii aad si fiican ugu shaqaysaan wasaaradda, waxaad noqonaysaan dad credit iyo sumcaddii wasaaradda kor u qaaday. Runtiina bulshada aynu shaqayno waxay inaga mudan yihiin inaynu si wanaagsan oo hagar la'aana u soo dhoweyno, ugu adeegno, isla markaana aynu waajibkooga gudano.
Waa Maxamed Ibraahim British, TV-ga Qaranka Somaliland, Burco.